Wasiirka wasaaradda macdantii tamarta Somaliland waxay saakay kulan wada qaateen guddida joogtadaha golaha guurtida Somaliland, waxaana halkaasi guddidaasi warbixina kaga dhegaysteen wasiirka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horeynu uga sheekaysano, horaan warbixin idii siiyey. Baadhitaanadii horta in la hubiyo bacdada ku jirta halkaa waa in intee leeg, gradekeeduse waa maxay. Taas dhaqaale ahaan, xukuumad ahaan inagu ma fulin karno oo uma hayno dhaqaalihii lagu fulin lahaa. Waxaanu ka doorbidnay markaa inaanu shirkado kolba intaanu u yeedhno oo soo shukaamino shirkado, inaanu dhahno baadha, dabeedna wixii hadhowto aad ka soo baxa dee inaad waxaaga ku qaadato, inaad noqoto matala cidda ugu horreysa halkaa waxaa ka qodaysa. Marka waxaa lagu jiraa shan shirkadood baa baadhitaano kala duduwan ka wada waddanka. Shan shirkadood baa iminka xagga macdanta ah ka wada, qaarna wax soo saarkii bay wadaan. Iminka saddex shirkadoodoo waxay wadaan qoditaankii la soo saarayey macdanta bay wadaan, awal degitaankii iyo shaqaalaysiintii iyo diyaargarowgeedii iyo qalab soo ururinteedii iyo waxeedii bay ku jireen. Waxay iminka bilaabeen inay wax soo saaraan. Shirkadahaasi waxa ay ka shaqaynayaan meesha la yidhahda Faqi Ayuub ee gobolka Togdheer. Way bilaabeen, waa shirkado Chinese ah. Imikuunbay wax soo saarkii ay shaqadii bilaabeen. Qaarna qaar baa bilaabeen, qaarna weli waxay wadaan degitaankii iyo diyaargarowgii hawsha. Kuwa kale, shan shirkadood oo kale baa inoogu jira waddanka min bari ilaa galbeed shaqadaa marka hore baadhitaanka, oo mid waliba waxay dananayso inay baadho, dabadeedna marka la helo natiijada waxaa ayaanu filaynaa in markaa qoditaanku, haddii ay dee markaa munaasib noqoto, inay qoditaanka bilaabaan. Rajo wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan baynu xagga macdanta ka qabnaa. Waddanka macdan badan baa ku jirta sidaan rajaynayno, laakiin qaabkii loola soo bixi lahaa aynu uga faa'iidaysan lahayn ayuunbaa u baahan inuu marxaladihiisa maro, oo markaa ugu horreysa horta saamintiisa qaato, kadibna maalgelintii lagu sameeyo, dabadeedna ay la soo saaro. Xaggaa waxaanu samaynay dhiirigelin iyo abaabul weyn baanu ka gallay. Shirkado badan baanu soo hellay, kuwa Waddani waa ku jira, qaar ajanabiya baa ku jira, ilaa laakiin waxa ay dhaqaaqaan oo la soo saaro oo yidhaahdo waa waxa la helay wax ku filan inaanu maalgelinno, dee waxba lagama sheegi karo. Laakiin occurrences waxa la yidhaahdo inay jiraan waxyaabahaasi way caddahay. Iyadana waxaanu rajaynaynaa si dhaqso ah in isbeddel dhaqaale waddanka aynu ka samayno xagga macdanta. Ta soo hadhay waa tamarta. Tamartu dee waa ti aynu hore isaga waraysannay. Waxay u qaybsantaa saddex qaybood: generation iyo dabdhalin, gudbin loo gudbiyo magaalooyinka, iyo qaybin magaalooyinka dhexdeeda laga qaybiyo. Waxaanu hore aynu isla socodsiinay in dib u habayn aanu ku wadno qaabka dabka looga qaybiyo magaalooyinka.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.